Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in kulan degdega maanta ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho. Fariin ayaa xalay loo diray golaha wasiirada, taas oo lagu wargeliyey in maanta ay ka soo qayb galaan kulan degdeg ah looga hadlayo arrimo kala duwan. Golaha wasiirada ayaa kulanka maanta ay yeelanayaan waxa ay kaga hadli doonaan, sida la sheegay, munaasabadda ciidda iyo xuska maalmaha xorriyadda, waxaana golaha wasiirada loogu yeeray shir aan caadi ahayn oo diiradda lagu saarayo arrimaha amniga iyo xasilinta dalka. Kulanka golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay ku jirto magacaabista taliyaha NISA Mahad Salaad oo la filayo in mar kale xilkaasi loo magacaabo, iyadoo tani ay ku timid soo jeedin ka timid wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in wax badan ay ka beddesho xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaqiijinta amniga, maadaama ay soo dhowdahay maalmaha xorriyadda iyo sidoo kale munaasabadda Ciidul Adxa.